Dambe Ceerigaaba nabaday leedahay kama hadli karo, sababtoo nimanku doco bay leeyihiin, docdooda ha aadeen. Hadday diidaan, ballanteennu waxay noqonaysaa jugta Ceeriyaad waa markaan cala sifaynaayo ilaa Ceel Afweyn waa inaan guga ku cidnaa. Waan gabayga ka bilaabaya hadday tegi waayaan. Sida xiriiryuhu sheegay, ilaa maalintii gobolka Sool nala ka qabsaday gabay baan waday, laakiin Ilaahay waana guuleeyey anoo weli nool. Wax badan baan ku ducaystay, Ilaahow ilaa Sool oo xora aan arko, nimankii laga kaxayey haydilin. Marka maalintii Inasaadle habeenkii la dilay gabay soo baxay baan kelmad ka mid ah rabaa inaan soo qaato sidiis sidaan u niri Alla ka dhigay. Wakhti badan qaadan mayo. Dadkeennu waa kala qaybsanaayo, cidina dhulkeenna ma qabsateen. Cilladdii Ilaah naga dhex saar caabuqa ahayd oo cadowgiinna kala qaybshay iyo cudurkii daawowye cafiisna qaatee, Maxamuud Garaad curadadiisa iyo caqliguna miday iyo waxgarad loo cimaamadaye, garaadkii cusbaa noo horseed guul cadaaladahe, cududaha Dhulbahantoo dhan baa caafimaad qabahe, cawadhalad ka noqoy reer Siciid caalirkii hore, Eebbow colaad kala gasha iyo cudur ka suuraayo, Eebbow istaad calanle iyo dawlad curiyaan oo Eebbow midnimo caam ah iyo nabad ku ciidaanee, Eebbow ducada ha igu celin, caadil baa tahay ee Eebbow cirkiyo laga aqbalo caadka samadaaye, Eebbow calooshayda helo caawa saan qabohe. Cabbirkii Garaad Jaamac dhigay ruux ma caradine, guddiguu calaamadiiyey iyo culimmaduu doortay coso meelle iyo horumar bay nagu carrowsheene, isimadana caawiyo berraan sugin codkoodiiye. Cayn iyo Sanaag, Ceeri iyo taliska Laascano, calan reer Dalwiishland haddaan caawa laga taagin wax kaleba callaal weeye iyo cood nin kale raace. Allow Caynshe iyo noo dhashaa curad xigeenkiiye, Allow Caynshe iyo noo dhashaa curad xigeenkiiye. Hartinimadu waa cayn birah iyo cadan la goynayna, inaan ciidda wada daafacno iyo calanka mooyaane cishe qura ma kala maaranno iyo midhir cabbaarkiise cuur wada dhashay iyo waxaynu nahay oday carruurtiise. Haddaanse qoloba qolo ciirsanayna lama ceeseene. Cabbanaada weligiin tol waa laysu celiyaaye, fiqshinina cid buu noo xigaa cod iyo deegaan, fiqshinina cid buu noo xigaa cod iyo deegaane. Afarta cada intaan ka dayacayn makay gadsheema cayiliyey, suugaantu waa cad igu beeraayo. Afar kale cadceed soo baxday iyo col iyo duulaandhe, caqli xumada ina biixigaa talo ka ceeraatay. Caynsanaha faalkiiyo siduu cirirku sheegaayo, nabsi baa curyaaminahaya iyo xaqii cilalaaye. Jidcadde iyo laamiba markii buundo la callayo, camuudda iyo dhoodida intii caga ku rooraysa, geeljira caraysani kolkuu ku cirbataagleeyo iyagoo cadilan, waa sidii cawsha loo qabane. Gaadiidka laga cararo waa qaniibo ceeriine, calool arnin galay waa inuu laba canlayaaye. Cabbir kooban, cabbir kooban iyo meel yar bay ku cakirmayaane, Gooja Cadde iyo Buur Cidla ha callaqnaadeene, cabsi lagama qabo laan inay cidi ka fiigtaaye. Ciiryaamo baasiyo markii ciidan lagu meersho iyagoo cuskuga baa sidii cawda loo jarine, iyagoo cuskuga yaa sidii cawda loo jarine. Ingiriiska nimankii cunay oo cayrshay baan nahaye, ninkii shalay cabiidka u ahaa calallada u maydha hadduu maanta ii cagajugleen wow caqlila'aane. Cidla inaad ku odnaatid, cidla inaad ku odnaatid oo cabatid mooyaane, ictiraaf cirkuna kaga dhow cidi ku siisaayo. Candhuuftiinna laga waxaad tihiin jees cambaara lehe. Qofba meel carrada, qofba meel carrada aadmigu caadil ku abuuray, nin ma jiro intii loo cayimay lagu cashuuraayo. Haddaad siciidda qaybtan lahaa igu cisayn weydid, allaaba waa codan kuu furo iyo hadal ciraabtiise. Cirifyada Nugaaleed haddaad caga ku sii haysid, kama dhalan camuuddii Harti iyo curadka Daarood. Gabaygaasi 22-kii bishii koowaad 2023 buu ahaa, habeenkii Inasaadle la diloo la yidhi la qaadi maayo, kabacdina 15-ka daqiiqo lagu cayrshay. Wakhtigu waa kooban yahay. Maalintii toddobada carruurta iyo hooyadood la dilay kii soo baxayna, haddii wakhti loo hayo kelmad baan ka sheegi lahaa, ma badna, ka kooban. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Badin mayo, laba kelmo. Maalintaas xoogaa baan carooday markaan arkay arrintaa. Marka waxaan idhi: nin Dhulbahante hagartiis galaa naga hadhinowye, nabsi lama huwado.
Maalintay joogto hiilada ee hartise niman ka dhalan baa colaad lagu hawaystaa. Hartise niman ka dhalan baa colaad lagu hawaystaaye. Maamul adiga hayb ku xiga oo dega hareertaada hanad ku dhashiyo kama duwana wiil hidaaya ahe. Hiil iyo hub iyo hooba waad kala helaysaane. SSC hirgelinteedu waa horumarkeenniye. Halabuur abwaan baad xigmada ugu hilowdaye, hog markhaanti leh iyo waa inaan haad u bixiyaaye. Meeshaan ka haneeday iyo hirarka ii muuqda, ninkii hadaf siyaaso iyo qablaa garan humaagtaase ma hilaadin karo dhaaxnimaan qabin higadeede. Nina hilinkii kama bayro iyo hilib awowgiise. In Dhulbahantay hanaqaad yihiin hubanti weeyaane. Heeryadii nabsiga tuure iyo hilaygii saaraaye hubkana qaate waa dheer hadday talo ka hoosnayd. Hubkana qaate waa dheer hadday talo ka hoosnayd. Ee hartina wow diyaar iyo intay hilib wadaagaane. Holhol iyo Nugaal godan intaad u hanqaltaagaysid huri maysid hoog iyo colaad haadu dheregtaaye. Hootad iyo warankaagu waa kii hawaawirahe, aniguna halbowlaha nafta yaan kaala helayaaye. Humaagtayda shiish waa miduu xaqu hagayaaye. Kumayaal higaad qaba markaan kugu hareerayo, hiish baan ku wada furanayaa hub iyo gaadiide. Hogtuu qodayey ina Kaahin waa ku halwanaysaane. Hamoodkii Cambaashe iyo markii koore la hilbeeyo, Muusena hubka iyo lagala haro hadiyaddu keenay. Muusena hubka iyo lagala haro hadiyaddu keenay. Hurdi mayso huniyo Isaaq hilimadiisoole haraadka iyo gaajada intii dhoodi ku abowda. Ninkii halala jooga iyo dhaqsaa dumar helayaaye. Ninkii halala jooga, ninkii halala jooga iyo dhaqsaa dumar helayaaye. Taangigu dadku ku habsaday iyo haqayadaa laysay. Marna hoobiyuhu waa waxaan cidi hilmaamayna. Habar Yoonis iyo hawmalayn hiliblayaasha iyo iyaga sidii awrhayina loo hoggaan baray. Hankoodana ma gelin dowladnimo inay hawaystaane. Hartise godobtii lama haysan karo heer kastay tahay. Harcad, harcad, harcad niman gutaan nahay, harcad niman gutaan nahay waxay hadal ku waayaane. Habqankii Hargeysa iyo ka yimi Gabiilay hoosteeda horimaha ka nool saacadaan ku hambanaynaaye. Dhibtuna Habar Jeclo iyo darisyaday ku hari doontaa ee Qorilugud ku hoyan maysid iyo hooska Caynabo ee hantidiiyo dhulkuba waa midaan haybuu leenahay. Damba wowga hajirahayaa heerankii yimiye, damba wowga hajirahayaa heerankii yimiye. Nin walbow qalbiga taa ku hay hubanti weeyaan. Intaasina waa kelmaddaas. Wakhtigii baa igu dheeraaday. Waxaan leeyahay maanta, waxaan leeyahay hadal hal kelmo baan hadalkayga ku koobayaa. Gabay haddee wakti iima harin. Taasi waa taariikhdii hore, weli lama soo saarin gabayada markay soo baxeen SSC lama dhisin. Marka haddana waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali gabigeed haddaan gees walba u eegay, gobonnimo Dhulbahantaale iyo garasho waayeele. Anna waa gabaad ila dhashay iyo gobolladaydii, anna waa gabaad ila dhashay iyo gobolladaydii. Guusha SSC waa midaan sugayay goor dheere. State gaar ah marse hadday state gaara iyo dowladnimo gaadhay, gallad iyo farxadii maanta waa ii gudboon tahay. Gogashii garaadkeenna iyo golaha maamuuska boqortooyo guuna iyo saldana gura fog weeyaane. Eebow gargaar, ducana waa loo guntinayaa. Intaasaan warkayga ku koobayaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Hadda waa la socotaanoo kelmaddii Ceerigaabood ma aan sheegin. Qof dambe Ceerigaabo nabaday leedahay kama hadli karo, sababtoo nimanku doco bay leeyihiin, docdooda ha aadeen. Hadday diidaan, ballanteennu waxay noqonaysaa jugta Ceeriyaad waa markaan cala sifaynaayo ilaa Ceel Afweyn waa inaan guga ku cidna.